Ka cunayaa waa run. Nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabba waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qaylyu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay, "Naa ilmaha yar naga seex oo naaska naga siida, naaska ku qabo." Waxay leedahay, oohintani oohintii gaajada ma aha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kaluu ilmuhu qayliyo ooyi, markaasuu ku odhan doonaa, "Daa ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexane." Markaasay odhanaysaa, "Maya, tani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jeefaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel," buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyayaa, "La ilmaha yar maxaa helay dee?" buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay, "Maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso." Wuxuu leeyahay, "Hurda ay haysay maama, iseexi," buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohinta inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa, laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta Islaamka ayna dhigtay, makaanad weyn. Waa hooyo, waa warshad, waa naas nuujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaaye, aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh, Alla kacabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan, ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa leeyihi. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya, walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socdoo dhan baa naga xumaaday, walaalayaal. Marka maamadu mar waa warshad, mar waxa weeyaan waa murdica oo ilmaheeda ayadaa naaska nuujinaysa. Waxaa la doonayaa naaska markaad nuujinaysa ilmahaagana, haddaad karaysa inaad weysaqab ku nuujisa ayaa fiican. Haddaanad karayna, markaad naaska aad ku qabanayso waa inaad bisinka u qabataa. Waxaa dhacday beri qisad, nin boqora oo boqorradii muslimiinta soo maray ka mid ahaa ayaa u soo galay xaajiyadiisii, marwadiisiibuu u soo galay, isaga oo maaragtaane aad u murugaysan oo naxsan. Markaasay ku tiri, "Maxaad la naxday maanta? Waad naxsan, murug baa kaa muuqatee boqoroo, see wax u jiraan?" Markaasuu ku yidhi, "Inankeenii ayaa gaaladii uu la dagaalami lahaayee jihaadka uu ku qaaday ciidankiisii waa la soo jebiyey, isagiina uu soo baxsaday," buu yidhi. Markaasay ku tidhi, "Warkaasi war la hubama yahay? Iska fiiri." Markaasaa maalmo kadib haddana boqorkii oo waxaa qasriga soo galay aad u faraxsan. Marka xaaskiisii baa ku tidhi, "Maanta aad baad u faraxsantahay, see wax u jiraan? Ii sheeg." Waxa uu yidhi, marka inankeenii gaaladii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, khaniimo iyo xoolana uu soo qaatay, uuna soo galay magaalada oo galabta soo galay, uu soo socdaa. Deedna markaasay ku tidhi, "Warkan dambaa saxa." Wuxuu yidhi, "Adigu soo fadhiiso. Maalintii hore warka aan kuula imidana waad beenayso, run been buu noqday warkii. Warkan dambe maanta aan kuu sheegayna waa sax baa tidhee, sidee waxu jiraan? Balii sheeg." Waxay tidhi, "Inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galeen, caloosh raximkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay, luqmad xaaraana afka inaan geliyaan ka ilaaliyey," tidhi. "Maalintii aan dhalayna, markii aan daahirsaday," tidhi, "naas ma nuujin, ilaa naaska waxaa nuujinayay," bay tidhi, "anoo weyse qabay," tidhi. Marka cunuga tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay, inuu gaalo ka soo baxsadaa waa mustaxiil, bay ku tidhi, waa mustaxiil. Aabbuhu sidaa wax uma ogaan karo, laakiin hooyadaa u og. Hooyadu hadday hagaagsan tahay, ilmuhuna uu hagaagi.
Hooyadu hadday ba'naatana ilmuhu uu ba'naan. Laba qisadood mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey, Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: "An isnaci lfulka biacyunina." Doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: "Adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar doontaa, wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi," baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi laba laba labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacay oo kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygii yaraayow, nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Qaala: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim." Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso." Nuux baa u jawaabo ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah." Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhiye, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Wanaadaa Nuuxun rabbah, qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qiila yaa Nuuxu inahu qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: "Yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahin," baa lagu yidhi. Camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey: "Inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac," baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo birayo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiim, uu Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: "Yaa bunaya." Falamaa balaga macahu sacya qaala: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala: yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya kuu biraynaye, bal ka tala bixi," buu ku yidhi. "Arrinkaa maxaad ka qabtaa? Maxaad se odhan lahayd?" Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," buu ku yidhi. Aabbahaygii wanaagsanaayow, Amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa, buu ku yidhi, inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay, insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi, buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad i heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane." Waxaa la yidhi: maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn oo Nebi Nuux dacwaddiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi: "Ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa." Markaabay tidhi: "Ilaahay nama dayacayo, iska soco." Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow idhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabanin ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamacoo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamacoo dhan baa inaga xumaanaya. Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tidhi: "Cushkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday," ku tidhi. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buul, buulkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tiri. Halka qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxaysoo loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay baaluqdo, albaabka kama baxayn. Inay hooyadeediiyo dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa u soo qaadi jiray, u soo adeegi jiray. Iyadoo aqalka kama baxayn. Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal, afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqalada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo oggolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo. Oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh, haweenku adeegga aqalka dhexdaysay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysaa ajar badan oo ajar weyn Ilahay agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay slam. Marka gabadhu Haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa, dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal. Aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caruusaddu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cir buu kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyu u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku saasuu ku harayn bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tidhiyo marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaadu inuu kaa maqlin. Bal fiirso, waa taa jaamacaddii. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyaku ma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaan, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo sii socduu arkay, waa u yeeray, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karayn bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, Ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan, inagu qarxaan, waa iska sabraynaa iyo iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen.